Maxaad ka ogtahay 10-ka saameynta xun ee uu nagu reebay moobilka gacantu? 1, la qabsasho xad dhaafa. Dad badan ayaa ka dhigay taleefanka gacanta mid muhiim u ah noloshooda, iyagoo la qabsi ku sameeyey kana dhaxlay nolol kelinimaa oo ugu dambeyn u horseeday inay nolosha ay ka dhacaan. Qodobka labaad, dhibaato maskaxeed iyo weliba nafeed. Isticmaalka xun ee taleefanada gacantu waxa ay sababeen xanuuno warwar ah, murugo iyo weliba kelinimo, taasoo ku badan da'da 40-ka ka yar. Qodobka saddexaad waa is-aragga tooska ah oo aada u yaraaday. Dadku waxay aada u yareeyeen wadahadalkii tooska ahaa ee nolosha dhabta ayd ku xidhnayd, waxaana ku tiirsan yihiin haatan is-aragga shaashadaha, taasoo dhaawac ku keentay xidhiidhkii bulshada. Qodobka afaraad waa hurdo la-aan iyo weliba xanuuno uu horseeday. Adeegsiga taleefanada gacanta habeenkii waxa uu carqaladeeyey hurdadii, taasoo qofka ku keentay daal, fagajignaan la-aan iyo weliba hoosdhac ku yimaada waxqabadkiisii maalinlaha ahaa. Qodobka shanaad waa faham xumo ku yimid waxbarashada. Isticmaalka moobilka gacantu waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen waxbarashadii ardayda, barbaarinta ilaa heer jaamacadeed, taasoo ardayda ku keentay faham xumo iyo weliba qaybisla-aan xagga casharada ah. Qodobka lixaad waa hoosdhac ku yimid wax soo saarkii shaqada. Shaqaale badan ayaa shaqadooda ku waayey ama lagaga eriyey isticmaalka faraha badan ee moobilka, iyagoo oo yareeyey wax soo saarkii looga baahnaa. Qodobka toddobaad, shilalkii gaadiidka oo batay. 10-kii sane ee ugu dambeeyey, 70% shilalka dunida laga diiwaangeliyey ayaa waxaa sababay isticmaalka moobilka, kaasoo galaaftay nolosha dad aada u tiro badan. Qodobka sideedaad waa dhaqan xumo iyo dhibaatooyin aan xal loo helin. Intii uu soo baxay baraha bulshadu, waxaa kordhay falal xunxun oo loo adeegsanayo dhaawaca sharafta bulshada iyo diinta. Qodobka sagaalaad, khasaaraha xogta gaarka. Isticmaalka moobilka gacantu waxa uu fududeeyey macluumaadkii shakhsiyadeed in si fudud loo xadi karo loona isticmaali karo si aada u khaldan. Ugu dambeyn, qodobka 10aad waa dhibaatooyin jidheed. Isticmaalka moobilka waxaa laga dhaxlay xanuuno aada u tiro badan oo ku yimaada indhaha, qoorta, dhabarka iyo weliba dhaqdhaqaaq la-aanta ku yimaada wareegga dhiigga ama wadnaha, taasoo qofka ku sababaysa dhimasho. Fiiro gaara, taleefanadu waa aalado awood badan, laakiin haddii si xad dhaafa loo isticmaalo waxay dhaawici karaan maskaxda, xidhiidhka bulshada, waxbarashada, ammaanka iyo weliba caafimaadka jidhka. Dhibaatadu maaha taleefanka laftiisa ee waa sida aynu u isticmaalno. Inaad miirqab u isticmaashaa waa xalka ugu wanaagsan ee badbaadada noloshaada.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.